Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa qeybteennii labaad ee aan hadda aan niri meel fiican buu marayay, waa kala go'ay. Aynu ka hadlayna Suuratulbaqara iyo istikfaarta, oo aan marayay hadalkii ahaa Suuratulbaqara akhrinteeda iyo istikfaarta akhrinteedu waa inay khayrka oo dhan ay ku hogaamiyaan, waa in macaanka oo dhan ay ku hogaamiyaan, salaadahaadii wax badan ay ka bedelaan. Hadda af dheereyd oo qof balaa ahayd oo carab dheereyd oo xam bandaydna carabkaada dhag noqdaa, khayraad fara badanna aad saa ahaataa. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay khayraadka iyo barakadu in Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu furo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada aad tukanayso waxay kaa reebaysaa xumaantii. Salaadada hadday xumaanba kaa reebi weyde oo xumaantii uun aad daba raacayso, salaadina aad tukanayso aad waddo, de maxay ka dhiganta? Salaadaadu inay dee wax badan ay ka khaldayn, salaadaadu inaysan ahaynba salaad aad khushuuc ku gashay, salaadaadu inay tahay salaad yani aad iska ridda, hebelow salaada inaga saaray, aan iska tuurray, aan iska ridnee salaadi bay kaa noqon. Istikfaarta iyo Suuratulbaqarana waa saas oo kale, waa inay khayrka oo dhan ay ku hogaamiyaan. Khayr fara badan maanta haddaad samaysay, farxaddu inay sii ballaartaa la rabaa, khayraadku inay sii ballaartaa la rabaa, hal meel taagnaada lama rabo. Taas weytaan doonayno oo istikfaarta aan la rabno. Tusaale ahaan oo kale, dee qofka kanu istikfaarta maalintuu bilaabay ayay xaaladu dhagu noqotaba, salaadihii, caajiskii iyo hawlihii iyo wixii ku dhex jiray kulli waa lagaa saaray. Maxaa yeelay awal maxaa kuu keenayey? Dee awal shayaadiini bala daran baa kuu keenayay in salaadii aadan tukanayn, in salaadii aadan ku macaansanayn. Laakiin maalinta istikfaarta bilowda, maalintaa way maalinta macaan aad dareemayso, aad khushuuc dareemayso, aad ku tukanayso si macaan, aad garanayso inaad Ilahi subxana wataala hortaagan tahay, farxadna aad ku gelayso, farxadna aad kaga baxayso. Tusaale ahaan oo kale, maanta haddaan dhahno qof aan istikfaarba samaynaynba, haddaan dhahno war 500 maalintii samey keliya bes, waa 500, la soco, 500 keliya maalin kasta samay, qofkaasee noqonaya? Macaan buu dareem, halkaasuu ka qoslaya. Waa dee waa 500, ka war dadka 5000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo 50,000 ka war, soo kama sii macaana? Waa ka sii macaanta farxaddu. Waa qof iska qoslaya, ka war, iska faraxsan, qalbigu u degan yahay, macaan dareemaye. Marka meesha laga dareemaya meeshaas weeye. Istikfaartaada badso. Maxaa yeele tusaalahaan oo kale, maanta haddaad tirahdo dee nin xanaaqsan, haddaad tirahdo war hebelow istikfaarta sameey, 500 hadduu qac ka siiya, 100 qac ka siiya, waa laga degi. Maxaa saaraa? Shayaadiin baa saaraa awal. Qofku caadi buu noqon, caradii waa ka jabi, isagoo faraxsan baad arki. Wixii hadda sameynaya ay la xumaadeen. Maxaa yeele wixii baad laga leexiyey. Marka istikfaarta iyo Suuratulbaqara akhrinteeda waan ku leebaanayna adduun iyo aakhiro. Qofku markuu Suuratulbaqara akhrinayo ama istikfaarsanayana, yuusan hal meel ku koobin, niyadda ha ballaariyo, ha ballaariyo. Tusaale ahaan kale, waaba xanuunsan tahayba, kulli u niyeyso khayr iyo barako. Istikfaar buu akhriyey, Suuratulbaqara u akhriyey, waa ballaarinaysa. Maxaad u baahan tahay? Caafimaad. Maxaad u baahan tahay? Risaaqad ballaaran. Maxaad u baahan tahay? Shaqo. Maxaad u baahan tahay? Guur. Haye, khayr oo dhan baa la rabaa in aad niyeysato. Maxaa diidayd adoo istikfaarsaday, khayr lagu siiyey, wixii kaa cakira dhag lagaaga dhigay, maashana ya lagu dhiiba, lagu fududeeyey? Soo khayr iyo baraka ma soo waxaynu doonayna ma ha niyaddeeda? Marka aynu ballaarino khayr dhammaan. War Suurat Albaqara maxaan u akhriyey? Khayr dhammaan. Maxaa ugu horeeya? Dembi dhaaf. Shay ugu horeeya maxaa weeye? Dembi dhaaf. Mar haddii lagu dembi dhaafo, khayrkii waa iskeenay. Maxaa yeelay waxay naga xiraayey waxay ahaayeen waa dembiyadeennii isagaa marka haystay. Laakiin markii aad istikfaar la timi, istikfaartu maxaa weye? Waa toobadkeen. Ilaahay subxana wataala baa u toobadkeena. Way kan Suurat Albaqara aan akhriyey, dee Ilaahay subxana wataala baa u toobadkeen oo kalaamkiisaan akhriyey. Marka wixii baa lagaa leexin, khayrkaa laguu soo dayay. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii daxal baa fuulay. Muxuu u fuulay? Ficil iyagu ay gacanta kula jireen weeye. Istikfaarta marka aynu baranno, khayraadkana aynu baranno kale ee soo haray.
Istikfaarta maalintaad bilowdo 5000, aan dhihi 500, haddana biri 1000, haddana saa dambe 1500, saasaa u wadaysaa ilaa aad ka gaarto 50,000 iyo dadkaas khayraadka ay samaynayaan baa la rabaa. Laakiin haddaad soo taagantaad leedahay ka war shiikhow waa isbedelaya, qof baa leedahay 500 hadda samay, hebelow 500 hadda samay, kule maya shiikh waxaan samaynayaa waa usoo diyaar garoobaya. War ma 500 baa usoo diyaar garoobi haddaba dhede waa tane. Maya shiikhow waxaan samaynayaa beri, maanta waa isniino, saa damaa samayn. De maxay noqonaysaa marka? Waa jugjug meeshaada joog, shaydaan unbaa kugu cayaaraya. Maxaa yeelay dib u dhigashada waxyaabaha dadka wareeriye weeye, waana shaydaan shuqulkiisii weeye, hawshiisii weeye. Tusaale ahaan oo kale dee waxay ka dhigan tahay dukaanaad soo gashay oo la yidhi dayn maanta maya, beri haa. Hawshaa ka war, dayn maantay maya, maanta isniina dayn maya, beri haa. Haddaad u qaadato beri timaado meesha maxaa ku qoraa? Dayn maantay maya, laakiin beri haa. Hadda ma soo laalaabanaysaa wey? War cad baa lagu sheegay, waxa weeye war annagu dayn ma bixinno. Waaryahay wax fahano, annagu dayn wax dayna aan bixinaa ma jirto weeye. Maxaa isu daali shaydaanka marka waa saas oo kale, war isbeddel kuu soo socdaa ma jiro weeye. Waaryahay wax isbeddelo kuu soo socdaa aad sugaysa ma leh, saasa marka lagu leeyahay. Marka tan waa fahantay, shaydaanka xeeladiisuna waa noocaas oo kale. Maanta isniin weeye, berri baa isbedeli, berri baa la gaaray, saadamaa isbedeli, saadamaa la gaaray. Goormeed waqtiguba kaa dhacayay, waqtiga dhammaysatay 10 sano, 20 sano. Dad badan baa qorshaysta suuratulbaqara waa akhrinaya buu ku leeyahay, laakiin waa laga hor istaagayaa. Marka laga hor istaago markaasaa labanaa jiirto, wixii kaa hor istaagaba aad jiirto dusha ka martaba. Ilo adkaysigaa laisdheeriya, waa aniga fideoga hore kaga hadla, adkaysigaa laisdheeriyahay. Suuratulbaqara haddaad bilaabayso adkayso, haddii kale saasaa laguu lugoynayaa. Maxaa lagu leeyahay? Maanta isbedeli mayso, maanta si kale weeye, rabadaanka oo markii kala barmaraayo ama rabadaanka lagu leeyahay. Dee rabadaankii waaba la gaaraba, tusaale ahaan oo kale. Haye, Ilaahay subxana wataala waa ku gaarsiiyaba. Maxaa lagu leeyahay? Waniyo hawlaha soo furmayo, waxaa samaysaa bal 15-ka dambe ka dhigo, isbeddelka qaado oo ka xorow gumaystaha qarsoon oo ummadda ka qaylisiiya, ka xorow intay goorgoor tahay. Maxaad ugu xoroobaysaa? Inaad istaagto, hadda ka kac fadhiga, hadda ka kac. Yaa war cid kuu maqan iyo ceel kuu qoda ma jirtee, adigu waxaada qabso, ka kac. War sooma fahmin? Horena waxaan usoo sheegay dee qofka hadduu dantiisa ka meermeero dee muxuu soo wada calaamada isha, insha Allah waan ku dari doonaayo, waa astaamaha lagu yaqaano qofku dantiisa waa uu ka dhacaya, laakiin dan kale waa u jajaban yahay. Marka haddaa xanuun ruuxii qabtana waaba adigu inaad kacdaa waaba khasab ba. Marka suuratulbaqara ha la akhriyo, istikfaartana ha la badsado. Ramadaankii waxaa haray waa maalin ama 2 maalmood baa haray. Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nagu gaarsiiyo. Marka maantay qorshayso, maanta jadwal soo qaado, qoro. Ramadaanka hadduu dhasho maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynaya suuratulbaqara waan akhrin. Intee goor akhrinaysa? Intee akhrin jirtay? Hal mar baan akhrin jiray. Laba mar ka dhig. Intee akhrin jirtay? Waxaan akhrin jiray kala bar mar ka dhig. Qur-aanka intee dhammaynaysaa? Hal mar, war laba mar ka dhig. Marka awoodday ku xirantaha, dadku inay isdaaliyaanna lama rabo. Soo fahan xiisuhu Soomaali maxay tiraahdaa? Xumbo iyo xiisaba way guraan, xumbo iyo xiisaba way guraan. Waa baqsanahay. Okay, xumbo iyo xiisaba hee way guraan, way dhammaanayaan. Haddaad xiiso iyo howlaha la gasho dee oo lugihii sii fidsato bes weeye, dhulka lagula jiraayo. Laakiin go'aankaadu ha ahaado suuratulbaqara waan bilaabi, waan bilaabi, weligay ka hari maayo. War si kastoo xanuun u dareemo, si kastoo wax kasta u dareemo, ka hari maayo. Maalintaas weeye maalintii aad go'aanka qaadatay. Waxaan isku ognahay suuratulbaqara oo dhan mar la akhriyo. Waxaan isku ognahay u xiiqaynaa, u qaylinayna markasta waxa weeye dadku inay isbedelaan. Dadku isku caqli maahan, qof kasta sibu wax u fahmaa. Marka canaanta mar baan qofkii canaan baa kula duldhacaynaa, qof baa si kale wax u fahmaynba canaan markii la canaanto wuxuu leeyahay okay wey. Mid waxa weeye in tartiib looga dhigo. Marka qaab kasta wax ku fahmi karto waan u samaynaynaa, khayr fara badanna waan isku ognahay. Ballanteena waxa weeye suuratulbaqara.